Iiraan ayaa hakisay kormeerkii hay'adda caalamiga ah ee tamarta atomikada xilli Israa'il ay raadinayso xidhiidho diblomaasiyadeed si ay uga badbaadaan weerarka Iiraan. Guddoomiyaha guddida amniga baarlamanka Iiraan, Ibraahim Casiisi, ayaa shaaca ka qaaday in Israa'il ay raadinayso xidhiidho diblomaasiyadeed oo ay la samaynayso dalal dhexdhexaad ah si ay Iiraan ugu qanciyaan inay joojiso weerarada ay ku waddo Israa'il, sida uu wariyey telefishinka Aljaziira. Tallaabadan Israa'il waxay ku soo beegantay iyadoo Iiraan isku diyaarinayso weerar ballaadhan oo ka dhan ah Israa'il, taas oo sare u qaadaysa cabsida dagaal furan oo ka dhex qarxa labada dal. Sidoo kale, Ibraahim Casiisi ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay si rasmi ah u hakisay dhammaanba howlaha kormeerka ee ay gudaha dalka ka waday, gaar ahaana hay'adda caalamiga ah ee tamarta atomikada, taas oo muujinaysa in Tehraan ay qaadayso tallaabooyin cadaadis leh oo ay kaga jawaabayso weerarkii Israa'il ay ku baagsatay xarumaha nukliyarka.